Qalbigiioo engega, muxuu ka engegayaa? Can qabuuli lxaq, xaqa inuu aqbalu ka qalalaya qalbigiisibaa qofkii engegaya. Qofkii qalbigiisu engegana hanuun rajo ugama qabo. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Alaaya. Uma qasat quluubukum, quluubtiinna way qallashay buuhi Ilaahay. Min bacdi daalika, aayadihii cadcaddaa markaad aragteen ka bacdi ayaa quluubtiinnii qallasho engegtay. Fahiya quluubtiinnu kalxijaara, dhagax oo kale wey, dhagaxda oo kale weeyaan. Ow ashaddu qaswa, ama waaba ka qallayl badan tahay dhagaxa oo kale. Qalbigeennu waa jilicsan yahay, ma ogtahay? Ilaahay wuxuu leeyahay quluubtiinnu sida ay u engegtay oo xaqa inay aqbasho ay uga engegtay waxay la mid tahay kalxijaara, dhagax waad aragtay wax ka adag male. Ow ashaddu qaswa, ama waaba ka daran tahay xagga qallaylka, dhagaxaba waa ka adag. Qalbigaagu markuu Ilaahay khayrka ka qaado sida dhagaxaasoo kaleeto, ma maqli jirta dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu mid. Qalbi qalalayna taabasho iyo tuujin waa isaga mid, ama waaba ka daran yahay. Maantoo dhan aqri qur-aanka, maantoo dhan wacdi wad, sida dhagax dhexeedkaasoo kaleeto buu noqonayaa, waxba ma gelayaan. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Maxaa yeelay baa la yidhi, dee dhagaxa qaar baa waxaa la yidhi intuu dildilaaca biyo ka soo baxaan dhexdiisa. Qaar waxaa jira meel kore ka soo dhacayo, Ilaahay khushuuciisa u soo dhacayo, laakiin qalbigiina khushuuc laguma hayo, wey wuu qallalan yahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddaan qur-aankan ku soo dejin lahayn buu ihi Ilaahay calaa jabal, buur korkeed, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd buurtii khaashican xaaluu yahay kii khushuucsan. Maxaa yeelay qur-aanka haybadiisu la khushuuci lahaa jabalkaas, waa buur dhagax ahay. Mutasadican, isagoo dildilaacayaad arki lahayd min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed. Halkana wuxuu ku yidhi: ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waa qaswa, qofka qalbigiisu engego dee waa khalaas weeyaan. Qalbi qoyan baa raxmad leh oo ooya oo ilini ka timaadaa Ilaahay markii uu xusuusto. Qalbi engegan xaggee indhaha biyaha uga imanaya? Qalbigay uga imaan jireen. Toddobada carshiga qiyaame harsanaysa oo qiyaamada xisaabka weyn la tusay waxaa ka mid uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Qof Ilaahay xusay asagoo keligii meel jooga, fafaadat caynaahu, indhihiisu ay shumeen ilmo. Markuu Ilaahay xusay ayaa indhihiisii ilmo habababac ka siiyey. Ninkaas waxaa la og yahay ilmadani qalbi qoyan oo iimaan ku jiro fiican weeye. Waxaa ilmaha ilmada indhaha ku soo tufaysa. Hadduu qalbigu engegan yahay, indhuhuna waa engegan yihi, ma jirto. Waxaa ka mid ah aayadaha qaswada sheegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni liladiina aamanuu, miyayan u dhowaan buu yidhi dadka mu'miniinta ah, an takhshaca quluubuhum, qalbiyaalkoodu inay khushuucaan, lidikrillaahi, Ilaahay xuskiisa in quluubtoodu u khushuucdo sow xaq uma leh oo macnaha kuma habboonow. Iyo wamaa nazala min alxaq, wixii soo degay oo Ilaahay xaggii ka soo degay qur'aana ee xaq ah in qalbigoodu u khushuuco sow uma dhowaaninoo waqtigeedii lama gaadhin. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyna aya noqonin oo kale, ahlu kitaabkii yahuud iyo nasaare ahaayoo kale aya noqonin mu'miniintu. Fataala calayhim alamad, waqtigii uu ku dheeraaday, faqasad quluubuhum, qalbiyaalkoodu marka ay qallashay, qalbigoodii qalalay.
Amalkii ama amadkii markuu ku fogaaday ayaa quluubtoodii qallashay. Marka mu'miniintu saas oo kale ayay noqon buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kasiirun minhum faasiquun. Qaswatu lqalbi, ikhwata almuslimiin, waa waxyaalaha waaweyn oo qofka khayrka hadduu qalbigiisu qallalo ka celiyo. Waxyaala waaweyn axaadiista markaan fiirino, waxaan weynayn baana sabab u noqonaya markaad fiiriso. Xadiidka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kasratu dixki yuurisu qaswata alqalbi. Kasratu dixk, qosol badan qofkii laazima, wuxuu u dhaxalsiiyaa qalbigiisu inuu qallalo. Maxaa yeelay, maxaa kaa qoslinaya? Ma dembigaagii oo la dhaafay baad og tahay? Maadoo qiyaame jannadii lagugu bishaareeyey baad og tahay? Qosolkan aad uun maanta dhan deldelaysid waa khoof la'aan weeyaan. Haddaad badisana weligaa wuxuu imaanayaa qalbigaagu inuu qallalo sabab u noqonaya. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiiran buu yidhi Ilaahay. Wax yar ha qosleen, wax badanna way ooyi doonaan, waa ooyahayaan baa loo wada. Xadiidna rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna min Allahi maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kasiiran. Low taclamuuna ma aclamu, wa fii riwaayatin min Allahi ma aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kasiiran buu. Wax yar baad qosli lahaydeen waxaan ogahay haddaa og tihiin, wax badanna waa ooyi lahaydeen buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aayaddan kale oo odhanaysa: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Fawaylun, cadaab, lilqaasiyati quluubuhum, qalbiyaalkoodu dadku qalalay ayay u sugnaatay weyn, min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa uu ka qalalay. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugan yihiin buu yidhi. Kuwaas waa kuwa qalbigoodu qalalay wa. Haddee maxaa ka horreeyey? Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Labadoodu did bay isu yihiin. Qofka Ilaahay qalbigiisa waasiciyey oo hanuunka u waasiciyey oo iimaanka u waasiciyey oo qalbigiisu nuurayo, ma la mid yahay kaman qasaa qalbuhu, qof qalbigiisu qallalay oo kale? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Baadi cad bay qofkii qalbigiisu qalalay baadi cad buu ku jiraa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena Ilaahay waa kan ku odhanaayo: liyajcala maa yulqi shayطaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum wa ina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Liyaclama maa yulqi shayطaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad, wixii shaydaanku riday ee markii nebigu qur-aanka aqrinahayay waswaas ahaayuu ku riday gaalada dhexdeeda, Ilaahay wuxuu u yeelayaa fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigoodu qalalay ayuu fitno Ilaahay uga dhigaya. Qof qalbigiisu qoyan yahay dee Ilaahay waxaasoo kale ku jirabi maayo. Wa ina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min amraadi alquluub, qalbiyaalka maradkooda waxaa ka mid ah inkaar, xaqa inay inkiraan. Quluubta xuna ee maradka Ilaahay ku riday way inkiraan. Xaq alla xaqaad u keentoo dhan bay inkirayaan. Wax xaq aqbalaya haddaa aragto waa qalbi fayow oo caafimaad Ilaahay siiyey. Haddii mar inkaar Ilaahay qalbigaaga ku abuuro, waxaad rumaysanaysa iyo waxaad aqbalayso xaqihi ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ilaahukum ilaahun waaxid faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkira, quluubuhum munkira wahum mustakbiruun, laa jarama an Allaha yaclam ila aakhiri laaya. Ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya. Mu'miniintu intaasay rumaynayaan, mu'miniintu intaasay ogol yihiin. Qalbigoodu waa nuuraya markii intaa loo yidhaaho, qalbigoodu ku dhacaya. Faaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka aan aakhira rumaynaynin, quluubuhum munkiratun lihaada, Tawxiidkaas ilaahukum ilaahun waaxidun la yidhi, kuwaas aan aakhiro rumayni waa inkiraysaa quluubtooda, ma aqbalayso. Asagii baa inkiraya laguma le, quluubtii baa inkiraysaa lagu leeyay. Maxaa yeelay qalbigu waa waxa dhanoo insaanka hogaamiye wey. Faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkira, way inkiraysaa ilaahukum ilaahun waaxiduntii yay inkiraysaa. Shirki iyo tashriik iyo balaayo tawxiidka khilaafsan ayay rumaysan tahay, tawxiidka lagu dayi maayo, way inkiraysaa. Marka min sifaatiha waxaa ka mid ah inkaaru alxaq, inkaaru tawxiid, inkaaru maa jaa calaa lisaani. Toodu ma ogolaanayso, waa diidaysaa. Haddii qalbiguu diidana intii kalena diido, ilaa qalbigaa ra'iis meesha ka ahaay. Wa hum mustakbiruun lafteedu waa sifo kale, laakiin waynu soo wadnaa kibirku inuu qalbiga sifaadkiisa ka mid yahay xunxun, waynu sheegi doonaa kibirka. Laakiin wahum mustakbiruuna hadda lafteeda waa laga garan karaa quluubtoodu inay inkirayso xaqa ayagoo kibrahayo xaqa ka kibraya. Laakiin kibirka laftiisana aan iska raacine, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika yadbacu allahu calaa kulli qalbin mutajabbaar. Wuu daboolayaa calaa kulli qalbin, qalbi dhammaanti, qalbigoo mutakabbirin oo kibrahaya, jabbaarin oo naxariis darro ahoo maaragtay jabbaar ahoo diinta iyo muslimiinta midna aanu naxariisanaynin, jabbaar. Qalbigii baa waxaa lagu sifeeyey annahu mutakabir wa annahu jabbaar. Ilaahay waa daboolayaa sifaadkaasba hadduu qalbigu yeesho, Ilaahay dabool buu qam ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Dabciga dee horay baynu usoo marnay, hadda maxalu shaahidkeenna maaha haddee dabciga awal baan sheegnay, laakiin waa qalbiga mutakabirka ah inaan Ilaahay xaq u ogolaanayn subxaanahu wa tacaala. Aayadda horteedii maxay ahayd? Kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu kadalika yadbacu allahu calaa kulli qalbin mutakabbirin jabbaar. Waxaa ka mid ah maradka qalbigu iska leeyahay oo haddii uu galo uusan qofkiisu khayr arkaynin, shar inuu arko mooyaane, camyulbasar, araggii indhuhu leeyahay qalbigu, indhihii baa ka dhacay, waa indhala'yahay. Marka qalbigii qofku indhala' yahay, qof indhala adigu halkaan aade godka ugu horreeyuu ku dhacay, meesha bannaan iyo meesha kale ma kala yaqaan, geed buu abraarayaa, qof buu madaxa ku dhufanayaa. Leesh sababtu maxay tahay? Wuu indhala' yahay wey. Dee qofkii qalbiga ka indha beelana isaguna jidka hanuunka iyo jidka kale ma kala yaqaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu fi lard fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. May socdaan buu yidhi dadka gaalada ah oo Ilaahay iyo diintiisaba inkiraya, war may socdaan fil ardi, dhulka dhexdiisa may ku socdaan, oo fatakuuna lahum quluubun, qalbiyaal ay helaan ay u sugnaato markaa, yacqiluuna bihaa ay wax ku gartaan, aw aadaanun dhega ay u sugnaadaan, yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan. Socodka aad arkayso waxyaalo waaweyn baa laga faa'iidaystaa. Haddii qofku dhul mar yahay, waxaadan gurigaagii ku arki jirin baad arkaysaa, ictibaar baa kuu kordhaysa, waxyaalo badan baad yaad noqonaya. Nin weynoo ciro leh iyo nin dhul badan soo maray labaduba waxay noqonayaan waxyaalo waaweyn oo dadka kale aqoon bay qoreen. Afalam yasiiruu fi lardi, war dhulka dhexdiisa may ku socdaan buuri, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, marka ay u sugnaato quluub ay wax ku gartaan, aw aadaanun ama dhega ay u sugnaadaan, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan. Maxaa yeele qoladaad u tagtaba way ku warramayaan, waxaadan ogayn bay kuu sheegayaan, cilmi aadan ogayn baad ka kororsanaysaa, dhulkii aad martayna dee ictibaar iyo tafakur iyo caqli baad ka kororsanaysaa. Fa innahaa laa tacmal absaar. Qisadu waxa weeyaan inayan indhahaan ay la'ayn weeye buuri Ilaahay. Laa tacmal absaaru, indhihii ma indhabeelin indhahoodii, habeenkii qodaxday iska bixinayaan, dariiq walba waa yaqaani, wax ka indha dheer lama arko. Walaakin tacmal quluub, Qalbiyaalkiibaa indhabeeshay buu yidhi Ilaahay, allatii fi suduur. Haddee waa iska ta'kiid weeyaan, allatii fi suduur waa lagu akidayaa mooyaane, walaakin tacmal quluub haddii la yidhi, waa dee quluubta waa la yaqaanaa meesha fi suduur inay tahay waa la ogyahay, laakiin waa lagu sii ta'kiidinayaa allatii fi suduur buu yidhi. Mar haddii kuwaani indhabeelaana, kuwaani quraarado xunxun weeyo, qodxaha laysaga arkaayo, xaqa laguma arko kuwaan. Xaqa waxaa lagu arkaa nuurka qalbiga ku jira iyo indhaha Ilaahay yaa xaqa lagu arkaa iyo baatilka lagu kala arka. Maradka qalbiga waxaa ka mid a, Ilaahay baan ka magan galnay waxaasoo dhani, hafla. Hafla macnaa gaflatu lqalbi, qalbigii inuu halmaansan yahay xaq oo dhan. Haddee waxa inaad xusuusan tahaa rooni, haddii kafla kaaga dhacdo shayga, dee waa saad u ilowday wey, bas weeye, haflo wey. Mar haddii xaqa Ilaahay ku ilowsiiyo, dee saad ku garataa ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا، qofkaan dikriganaga aan qalbigiisa ilowsiinay ha adeecin baa la yidhi rasuulka Maxamed. Qof aan qalbigiisa dikriganagu waa qur-aanka, dee dikriga laguu sheegi, wa hada dikrun mubaarakun weeyaan. Man akfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu, hawadiisii raacay, wa kaana amruhu furudan, amarkiisiina uu xadgudub noqday, kaa ha adeecin baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasi dee waxay ku soo degatay waa iska macruuf, nimanka asxaabu sufa la odhan jiray, Abu Hurayre iyo masaajidka iska joogi jiray ayaa halkaasay joogeen. Marka niman kale daa'iman yaa u imaan jiray oo meelahaas nin dabadeed soo islaamay baa sababu nuzuulku ahaa baa la yidhi, Cuyayna bin Xusni la odhan jiray. Laakiin ninkaasoo dee xoolo badan iyo karti badan iyo leh, kaasaa nebiga laga reebay calayhi salaatu wasalaam. Kuwan la joog baa la yidhi, kuwan yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Wuxuu odhan jiray markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii jacala min ummatii man umirtu bisabri macahum. Qof inaan dad inaan agtooda ku sabro oo laygu xabiso hadduu Ilaahay ummaddaydii ka iiga sameeyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqay buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Min acmaali alquluub waxaa ka mid a almariida, macnaha qalbiyaalka maradka ah, shay la yidhaha khamrat lquluub. Khamra, khamra waxa weeyaan jahli weeyaan, jahlun fawqa jahli wey. Jahliga midna waa basiid, midna waa jahli murakabaa la yidhaha. Laba jahli oo isa saaran markay noqdaan, waxaa jahli way ka baxaan oo khamraa la yidhaahda. Ilaahay waa ka qur-aanka ku odhanaya subxaanahu wa tacaala: bal quluubuhum fii khamratin min hada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Bal quluubuhum fii khamratin min hada. Haadaa waa maxay? Aayadihii hore aanu ku soo sheegnay ee Ilaahay in la rumeeyo ah, ee inaan Ilaahay loo shariig yeelina, arrimahaasoo dhan quluubtoodu waxay kaga sugan tahay fii khamra, fii jahaalatin maca jahaala, jahli jahli dul saaran. Walahum waxay kaloo leeyihiin acmaalun min duuni dalika, acmaal kale oo fisqiyana waa leeyihiin. Khamrada keliya maaha, zinada iyo maaragtay xumaanta iyo khamriga iyo waxaasoo dhanna way leeyihiin. Hum lahaa caamiluuna, ay iyagu camal falayaan. Khamre marka waxa weeyaan jahlu fii jahaala, jahaalo iyo jahli laysa sii dul saaray weeyaan. Waa midkaynu Ilaahay ka baryayna Ilaahay inuu idinka nabadgeliyo. Waxaa ka mid ah maradka qalbigu uu leeyahay oo khayrka u diidaya alrayn. Alrayn, raynkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaktibuun. Baraana waxaa daboolay calaa quluubihim maa kaanuu yaktibuun.
Wixii ay kasbanahayeen ee dembi ahaa ayaa qalbigooda daboolay buu leeyahay, quluubtooda daboolay. Xadiidka rasuulkaa fasiray aayaddaas, wuxuu yidhi: idaa camila alcabdu, idaa adnaba alcabdu nakatat fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wastakfara suqila minha, wailaa isdaadat innuktatu xataa tuqshi alqalba falaa yaraa khayran ila kariha walaa yaraa sharan ila ittabaca, fadalikum alraan. Waqara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksubuun. Qofku markuu dembi sameeyo qalbigiisa dhibic madow baa yaa ku dhalata. Qalbiga haddaad og tahay waa muraayad, waa meesha loogu talagalay xigmadda iyo cilmiga iyo iimaanka kulli inay galaan, waa nuur kulligiisba. Marka qofku dembi sameeyo ayaa bar madoobi ku dhalataa. Hadduu durba ka istikfaarto oo Ilaahay uga toobad keeno waa laga tirayaa. Muraayad wasakhi kaa gaartayoo haddana aad markiiba ka masaxday oo kaluu noqonayaa. Haddii aad uga aamustid dembiga ama kuwo kale aad ku sii dardartid macaasi kaleeto, bartiibaa weynaanaysa. Intay weynaatay qalbiga oo dhan intuu ku fadhiyo o dhan bay wada madoobaynaysaa. Marka qof qalbigiisu madoobaaday maxaa ka sugaysaa markaas? Falaa yaraa khayran ilaa kariha, wax alla wixii khayra oo wanaaga oo dhan wuu nabcaanaya. Walaa yaraa sharan ila tabaca, wax alla wixii xun oo liito oo dhanna wuu dabagelaya. Maxaa yeelay qalbigii yaa awdan oo wax dee hanuuniyo ama meel kale u dhiga la heli maayo. Rayn baa la yidhaha, fari raan ama rayn, labada masder labadaba, laakiin raynka ayaa carabigu u badan yahay wey. Waxaa ka mid ah qafil. Qafil qalbiga Ilaahay qofkuusan rabin inuu khayr galo qafil baa lagu xidhaya. Dee guri qofulan aduu gal kaalaya ma geli kartid, waa in laguu furaa, ma geli kartid. Fari Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin
أقفالها.
Aqfaaluha. Sooma badna miyaa qur'aan? Waan isla aqriya. Afalaa yatadabbaruuna, ma wayan fiirfiirinaynin buuhi Ilaahay, alqur'aana, qur'aanka miyayan tadabburaynin macaanidiisa, fasaaxadiisa, balaaqadiisa, maqiibaadka uu ka warramayo, sida aan loola imaan karin maaragtay qur'aankan oo kale cajaa'ibtiisa, tarkiibkiisa, macaanidiisa, qisaskiisa, mawcidadiisa miyayan fahmin buuri, miyayan tadabburin? Mase way tadabbureeni? Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mase qalbiyaal baa qufuladoodii korkooda yihiin? Macnaha quful miyaa ku jaban qalbiyadooda? Haayo, waa ku jaban yihiin. Inayan tadabburin ma aha. Inta nebigu qur'aanka akrinayo calayhi salaatu wasalaam sida mu'miniintay u dhegaysanayaan, sida mu'miniinta bay u dhegaysanayaan. Markii la dhaqaaqana waxba qalbiga kagama jiraan, maxaa yeele qalbigiibaa qafille waa hore lagu soo xiray. Mu'miniintana qalbigoodii waa u furan yahayo markaasuu gelaya. Qafilkaa ka mid ah cudurrada qalbiga ku dhaca oo hanuunka ka celiya. Waxaa ka mid ah rayb. Arayb huwa shak kama huwa macruuf. Rayb iyo shaki waa isku mid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Inamaa yasta'dinuka, Nebi Muxamedow, waxaa kaa idan weydiinaya markii jihaad ha loo baxo la yidhaaho oo mu'miniinta jihaad lagu amro, waxaa kaa idan weydiinaya, yaa rasuul Allah, yaanan ku raacina hanala reebo ku odhanaya oo jihaadka diidaya, aladiina kuwii laa yu'minuuna billahi, Ilaahay aan rumaynayn, walyawmi alaakhiri, yoom aakhirana aan rumaynayn, oo wartaabat ay shakisay quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay diintaba shakiyeen oon qalbigoodu rumaynin, oo fahum ayagu yataraddaduuna way noqnoqonayaan fii raybihim, shakigooda dhexdiisa yay ku noqnoqonayaan, yaqiin weligoodba u bixi mayaan. Shakigaasaa diinta dhan iyo risaalada rasuulka iyo qur'aanka intaba shaki bay quluubtoodu ka qabtaa, ma aqbalayaan, waa rayb. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum Fahum fii raybihim yataraddaduun. Hadda raybka meelay uga baxaan male, maxaa yeelay qalbigoodiibaa shakigii ku jira. Qalbigana waa naga nidhi insaanka intiisa kale asagaa u taliya. Wartaabat quluubuhum sawmaha, mar haddii quluubtoodii shakisay ayagoo dhami shakigaasay qabaan, ka bixi mayaan weligood. Fahum fii raybihim yataraddaduun, weligood ka bixi mayaan. Jumlada ismiyada dawaan bay ku tusinaysaa, ma ogtahay, iyo istimraar bay ku tusinaysaa. Fahum waa mubtada, mutaraddiduuna waa khabar. Jumla ismiya tufiidu alistimraar wadawaam, istimraar iyo dawaam bay kuu faa'iidaysaa. Weligood macnaha raybkaas ka bixi maayaan. Waxaa ka mida maradka qalbigu uu leeyahay oo khalqiga wax u diidaya dayqu sadri ama dayqu lqalbi, qalbiga oo cidhiidhi laga dhigo qofka. Dee Ilaahay baa ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Qofna Ilaahay baa qalbiga u waasicinaya, qofna Ilaahay baa qalbigiisa cidhiidhi aan la geli karin ka dhigaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yascadu fi samaa, kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Faman yurid illaahu, Ilaahay qofkuu doonayo, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, xabadkiisuu Ilaahay islaamka u waasiciya, u ballaariya. Wax Ilaahay addoonka siiya waxa ugu fiican sharxu sadri, xabadka Ilaahay inuu kuu ballaariyo oo shakiga iyo raybka iyo cidhiidhiga iyo nifaaqa waxaasoo dhamme ayaan kaa geline iimaanka iyo macaariftu kuu gasho, yaa ugu fiican qof Ilaahay wuxuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ku manaysanahayo waxyaaluhu u galay muxuu ka bilaabay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Maxaa laga bilaabay? Alam nashrax laka sadrak. Rasuulka Maxamedahow, ma waanaan waasicin laka adiga sadraka, xabadkaaga miyaanaan kuu waasicin baa lihi, si waxyiga iyo risaalada uu ugu waasac noqdo qalbigaaga ma waanaan kuu waasicin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii kale lagu sii cadfayna haddee waa khayraad kale, laakiin waa laga bilaabay alam nashrax laka sadrak, ma waanaan waasicin laka adiga sadraka, xabadkaaga. Sadrina mar baa la yidhaahdaa, qalbina waa la yidhahda, waa isku mid labadooda. Sadriguna waa qalbiga, qalbiguna waa qalbiga, labadoodu isku mid weeyaan. Aayaddan hadda aynu sheegaynana waynaga odhanayna faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, Ilaahay xabadkiisuu u waasiciyaa islaamka. Waman yurid, qofku Ilaahay doono, an yudilahu, inuu dhumiyana, ilaa iraadadu Ilaahay weeye labadaba eh, yajcal sadrahu dayiqan, xabadkiisa Ilaah wuxuu ka dhigaa wax cidhiidhiya, xarajan oo dhib ah oon far meel laga gelin karin. Waa la isku cidhiyo, waa la isku tantoomay. Marka haddee xaq u sheeg, xagguu ka gelayaa? Ilaahay baa cidhiidhi ka dhigay. Kaannamaa yasacadu fi samaa, haddii la yidhaaha xaqan aqbal, ugama duuna kaalay samada fuul isagoo la yidhi oo kale wey. Ma samuu fuuli karaa? Ma baalluu leeyahay? Ma fuuli kara, soo maaha? Inuu xaqa aqbalaana waa la mid, taasoo kale kala mid. Maxaa yeelay qalbigiibuu Ilaahay cidhiiri uga dhigay, meel wax ka galaan ma laha. Laakiin qofku Ilaahay dooni ee xabadku u waasiciyaa, anwaar buu u geliyaa, anwaar. Markaasaa qalbigoo dhami u nuuraa, markaasuu waxa xun iyo waxa kaleeto ku kala garanayaa. Haddaan Ilaahay kuu waasicin meel wax laga gala ma leh. Nebi Muuse markuu Ilaahay yidhi idhab ilaa Fircawna inahu dagaa, Fircoonow tag baa layidhi, Fircoon u tag Nebi Muusew, Fircoon u tag baa la yidhi, nin kibray weeye. Fircoonna ayaga oo weliba qaal loo haysto uu nin ka dilay baa ugu dambaysay oo dakale lagu raadsanay. Muxuu yidhi Nebi Muuse markaa? Ilaahay buu baryey, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii.
Wajcal lii wasiiran min ahli. Afartaa shay buu su-aashay Ilaahay. Ilaahu kolley haddaad risaalad ii dhiibtay jirtay, arrimahanan Ilaahu ku weydiisay. Arrimihii muxuu ka bilaabay? Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahow xabadka ii waasici, xabadkayga Ilaahow ii waasici si aanu u xambaaro arrinta weyn oo culusood ii dhiibayso. Ilaa haddaada xabadka ii waasicin ma qaadi karee, meela iga gashana male. Wayasir lii amrii, amarkayga Ilaahu ii fududee. Waxlul cuqdatan min lisaanii, guntin yaroo carab la'aan ahoo aniga carabkayga Ilaahu iga fur si kalaamkaygu fasiix u noqdo, yafqahu qawlii. Wajcal lii wasiiran min ahli, ciddaydana nin wasiira iiga sameeyo, Nebi Haaruun Ilaahu wasiir iiga samee aan hawsha isla qabanay. Ilaahay wuu ka yeelo, wuxuu yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa, waa lagu siiyey wixii aadna weydiisatay baa. Rabbi ishrax lii sadrii buu ka bilaabay. Marka xabadka iyo qalbigu waa isku mid. Dayqul sadri baa ka mid ah, qofkii laga cidhiidhiyo meel wax ka galaan male, waa marad hanuunka iyo khayrkao dhan ka hortaagan wey. Qalbiga maradkiisa waxaa ka mida kibir. Kibir hadaayana xoogaa baan soo ishaaray. Kadalika yadbacu allahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Kibirku ma aha inaad xaragootid oo maro cusub iyo kaba fiican iyo suud iyo aada xidhatid, kibir maaha. Kibirka waxaa la yidhaahdaa, rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, badru lxaqi wa qumsu nnaas, xaqa ood ku kibirtid, ku qooqdid, iyo khalqiga bani aadamkood xaqirtid oo adigu keligaa wax ismoodid yaa la yidhaahdaa kibir. Badru lxaq wa qumsu nnaas baa la yidhaahdaa. Ee ninkii iska xaragoonayaba waa kibrihayaa lama yidhaah. Ilaahay waa jecel yahay qofka hadduu xoolo siiyo, xoolaha inaa calaamadoodii ka muuqato. Haddii meel walba intaa xoola ka buuxsato, mara tirtira aad soo qaadato iyo kaba calafa, Ilaahay kaa raalli maaha. Ilaahay wuu jecel yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa ancama cala alcabdi an yaraa asara nicmatihi calayh, nicmaduu siiyey in calaamadeedii uu ku arko Ilaahay waa jecel yahay. Marka kibirku kaa wey, kibirku waa wax aan bani aadamka u bannaanayn. Xadiis waxaa ku sugnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi midqaalu daratin min kibri. Jannada ma naarta ma galo, maxaan u jeedaa, jannada ma galo qof qalbigiisa ay ku jirto qadar yar oo dhuuracsan qadarkeed oo kibira. Qofkay qalbigiisa ku jirto jannada ma galuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin Ilaahay u khaasa kibir. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa almutakabir. Ilaahay wey, qof kaloo mutakabir labisan karaa ma jiro. Xadiis waxaa ku sugnaa xadiisulqudsiya inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: kibriyaaga iyo cadamada waa laba go', waa laba go' buy, macnaa laba labisoo anigu aan leeyahay wey. Ninkii igula dooda mid ka midana naartaydaan ku ridayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkibriyaau izaari, alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naazacanii waaxidan minhumaa alqaytuhu fii naari buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kibirkaasi waxa weeyaan dhalaasha qiyaame waxaa la yidhi dadka mutakabiriinta ah waxaa lagu cadaabaa dhuuracasadoo kalea laga dhigaa baa la yidhi, kuwa yar yar. Markaasaa la yidhaha dadka ku kortuma, waa kuwii idinku kortuman jiray markii adduunka la joogayo iskala kiin weynaay. Markaasaa khalqigoo dhan baa ku tumanaya, iskamana celin karaan, waa wax yar yaroo intaasay leeleegyihiinoo waa lagu tumanaya. Leesh markii horay ayagu dadka iskala weynaayeen, sidaasaa lagu ciqaabayaa ciqaabkoodii wa aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Waxaa ka mida maradka qalbigu uu leeyahay cujbi. Cujbi, alaysa fii jahannama maswan lilmutakabiriin. Ilaahay baa kibirka aayaddiisii ayuu yidhi Ilaahay. Cujbigu waxa weeye adoo camalkaaga La yaabo oo uu kula weynaado. Saakaad xoogaa qur'aana akrisay, wuxuu kula noqday qarya buur, anaaba dadka ugu fiican ba. Salaad baa tukatay, waa isla weynaad, anigoo kale lama arag. Salaad sunnahaad soontay, aad tukatay, soom sunnahaad soontay, wixii baa kula weynaaday, waa isla yaabtay, camalkaagii baa ku cajab geliyey. Waa guruur iyo marad xun oo qalbiga qofka ka gala weeye oo dhibaato keenaya. Daa'iman wuxuu dabada ku wadaa ru'yo iyo sumca. Waxaad jeceshahay mar haddaa camalkaagii la yaabtay in dadkuna kula ogaado. Xalay gurigaagaad ku cibaadaysanaysay soo maaha, cidi kulama joogin, Ilaahay iyo malaa'igta midna ku kaaftoomi mayside. Waxaad rabtaa inaad subaxii qofkii kaa hor yimaada aad u sheegto. Haddii caawa gelinkii dambe malaa cabaar fadhiyey, maxaa uga sheegaysaa? Ma waxba ku siin karaa intaasoo qur'aanan xale akriyey? Haddee Ilaahay baa kaa abaalmarinaye, waxa aad qofkan kala raadinaysaa sow cujbi iyo dadku ha kaa sheego qof fiican weeye ha lagu yidhaaho sow maaha. Arrintaas sida uu nabigu ula diriray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi habeenkii markaad soo jeedid aroorta seexo inta subxigu uusan weli dhalan, maxaa yeelay saharkii baa kaa ba'ahaya. Haddana caawa dhan soo jeedo, subaxa qofka kaa hor yimaada inaad xalay soo jeedda indhahaguu ka garanaya, waa la iska bi'iyaaba. Wax alla waxa calaamo ah oo xalay inaad cibaadaysato ah inaad iska tirtaaba la rabaa, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu oge, maxaa qofkan kale kala rabtaa? Fariid, haddii aad camalkaagu ha kula weynaadee, horta in lagaa aqbalay ma og tahay, dabadeed ha kula weynaadee. Hadduu Ilaahay kaa aqbalay bal saas rabtaba yeel, laakiin camalkaagii tukataye meel la geeyey war ma u haysa. Dadka acmaashiisa qaar baa la soo celiyey, qaarna waa la aqbala. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin buu yidhi Ilaahay. Qofka Ilaahay ka cabsanaya unbaa wax laga aqbala. Xadiisna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis dheere, ina almalaa'ikata tascadu bicamali alcabdi tuqalliluhu watastasqiruhu xata ida kaanat bihi maa shaaa Allah qaala allahu tabaaraka wa tacaala ya malaa'ikatii antum alxafadatu calaa camali cabdii wa ana alraqiibu calaa ma fii qalbi inahu akhlasa lii camalahu fadaacifuuhu wajcaluuhu fii ciliyiin. Malaa'igtaa camal qofka qaaduyi, qof bay camal ka qaadaan, waxba waa la yar yahay malaa'igta, waa xoogaa yar bay leeyihiin, waa yasahayaan. Markay meel Ilaahay og yahay ay marinayaan ayaa Ilaahay la hadlaa, wuxuu yidhaha malaa'ig yahay, idinku waxaad eegayseen camalka addoonkayga, aniguna qalbigiisaan eegahay. Ninkaani camalkiisa anigu dartaybu u camal falay, waa yar yahaye badiya, laablaaba, 10 gooraa la laabi, waa laga badin, 70 baa la laabi, waa laga badin, 700 baa la laabi. Meesha ciliyiin la yidhaahdee lagu kaydiyo mu'miniinta camalkooda u dhiga kayd ahaan baa la yidhi. Hadhow markuu qiyaamo tago xoogaa yar buu ogaaye, wixii oo buur la-eg buu arkaya. Ikhlaaskaasaa keenay qalbiga xaggiisa. Wa ina almalaa'ikata latascadu bicamali alcabdi tuzakiihi watastaktiruhu xata ida kaanat xaytu shaa Allah qaala allahu tabaaraka wa tacaala ya malaa'ikatii antum alxafadatu calaa camali cabdii wa ana alraqiibu calaa ma fii qalbihi wainahu lam yukhlis lahu lii camalahu, camalkayga aniga dartay umuu samaynin, fadribuuhu calaa wajhi saaxibi, qofkii soo sameeyey wejiga kaga dhufta buu yidhaha, waxba ku fali maayaan. Dee kal haddii ikhlaas camalka laga waayo waxba ma jiraan. Ikhlaaskaase in tartiib looga gudbo ma ahee, muxaadaradii waxba inoo dhiman weli. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex nin baa qiyaame la keenaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nin waa nin caalima, ninna waa nin shujaaca oo gaalo baabi'iyo wax ka reebi, ninna waa nin deeqsiya oo wuxuu arkaba dadka siin jiray, laakiin camalkoodu khaalis maahay. Nin waliba dad buu kaga xarig xiranayo lahaa ha kugu ammaan. Waxaa loo dhawaaqaa ninkii shahiidka ahaa, waa dhintay, shahaadu ku dhintay, gaal baa dilay.
Markaasuu yidhaahaa, bal warran niyow, maxaad geesinimadii lagu siiyey maxaad ku qabatay? Ilaahow, maxaan ku qaban waayey? Jidkaagaan ku dagaalamay, ummad badan baa laayay oo diinta ka soo horjeeday, ilaa lay dilay, aniguna aan shahiid noqday. Kadabta baa la yidhaha, been baad sheegtay. Qaatalta liyuqaala laka inahu jarii aw inahu shujaac. Waxaad u dagaalamaysa in lagu yidhaahaa alla ninku geesi buu ahaa. Alaa waqad qiila laka, waana lagu yidhi. Halka istaag, muraadkaagu wuxuu ahaa geesinimaha lagugu sheego, laguguna sheegi xagga. Midkii waxaa loo yeedhaa deeqsiga ahaa, war maalkaan ku siiyey see yeesha? Ilaahayo, waad og tahay weliga inaanan sadaqa ka gaabin, qofkaanan ka waxbaan siin jiray, markii buuq dadkoo dhan baa siin jiray, adiga dartaa baanan ilaahu u yeeri jiray. Been baad sheegaysaa baa la yidhaha. Waxaad xoolahaaga u bixinaysay in lagu yidhaaha annahu jawaad, alla ninku waa deeqsi. Alaa waqad qiila, waana la yidhi. Macnaa muraadkaagii intuu ahaa, niyadaadii intay ahayd heshayna, adduunyaad ku heshay wey. Sheekhii baa loo yeedhay, cilmigaan ku baray ka waran, maxaa ila maxaad ku qabatay? Sultaan ilaahu hadiya goor aqrin jiray oo ku camalfali jiray oo dadka bari jiray oo beenlow baa tahaa la yidhaah. Waxaa dadka u baraysa oo u baranaysay in lagu yidhaahdo caalim weeye, waana lagu yidhi. Fahadihi haulaai halaathatu awalu man tasaxara bihim aljanna bihim annaar. Naartu waxay ku hurto saddexdaasaa loogu horraysiiyaa. Hadda camal ka fiicanna ma jiro, ogow. Cilmi cid la baro, jihaad la galo fii sabiilillaahi, gaalo la laayo lagu dhinto, sadaqo qof la bixiyo, maxay eedeen? Maxay eedeen? Dee ikhlaas baa la waayay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayuutu zakaa wadalika diinu lqayima. Cujbigaas waxaa la jira haddee 10 belo, xuburiyaasaa la jirta, xuburiyaasa inaadu madax iska noqotaa, xubu dunyaa baa jirta, adduunyaad aakhiro ka dooratay. Waa mawduuceennii habeenkii dhoweyd weeyaan. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Adduunyo la jeclaado dembi oo dhan kan ugu koreeyo wey. Waynu soo marnay cujbiga iyo riyaasada iyo maaljeclida iyo waxaasoo dhan. Muxuu rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursilaa calaa zariibati khanamin biafsada lahaa min xubi rajuli lmaala waljaaha lidiini. Maa di'baani jaa'icaani, laba yey ah oo labaduba gaajoon yihiin, ursilaa lagu diray calaa zariibati khanamin, xero cari ku jiro, laba yey oo lagu diray, biafsada kuwa ka fasaadin badan ma aha labadaas yey ariga meesha ku jira, min xubi rajuli qof jeclaantii almaala waljaaha, maal iyo jaah buu jecel yahay, lidiinihi diinkiisa ugama fasaad badan yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xadiidku muxuu yahay? Laba yey oo baahan, laba uubato oo baahan. Waxaabaan odhan jirnay aroortii, mar hadday baahan tahay dadkayba cuntaa, somaynaan odhan jirnay? Waxay daysa ma leh, ilkaheedana bismillaahi intaan la odhan bay intanoo ariga ka takhallusaysaa. Marka laba ey, laba yey ah oo baahan, hadday dheragsan yihiin waxba ma dhibeene, oo lagu sii daayey ari xeradii oo arigii ku jiro, labadaas yay kama baabi'in oga nin jecel maal iyo madaxtinimo jecel diinkiisa kama baabi'in oga. Macnaha labadaasi waa laba yey oo kale, maal jecli iyo madax jecli, diinkaaga saasay ka dhigayaan labadaa yey iyo ariga ay ka dhigayaan oo kale, tanaaba ka daran ba. Waxaasoo dhan xubbigu xagee ka imaanaya? Xubu dunya wa xubu lmaal wa xubu ricaasa, kulli min acmaali alqalbi weeyaan. Qalbiga xaggiisa yay waxoo dhan ka imanaya. Acmaasha macnaha sifaadka qalbiga oo madmuumada waxaa ka mid ah gulfu lqalb, gulf aw aqlaf iyo gafla labay kala yihiin, midna laankaa horeeya, midna fa'daa horeysa. Waa kuwii lahaa wa qowlihim quluubuna gulfun iyo man akfalnaa, laba aayadood wey. Qufliga gulfigaasi waxa weeyaan waa jahli oo weliba cilmi sheeganahayo.
Qofkii markuu jaahil yahay oo basiida waxba maaha, marka asagoon waxba ogeyn oo haddana inuu wax og yahay ismoodo, kaasaa u daran. Waa jahliga murakabkaa wey. Jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Waxaa la rabaa sidaad tahay inaad isu qaadatid adigu. Haddaad jaahil tahay, inaad jaahil tahay waa inaad isu qaadatee, waxaadan ahayn aadan isu qaadanin. Haddii cilmigaagu meel dhexe yahay, mustawahaagaas waa inaadan isu qaadatee, wax ka weyn aadan isu qaadan. Haddee cilmigeenna oo dhan baaba iska yarba. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga laydinkama siin wax yar mooyaane, wax kale laydinkama siin. Acmaashaas oo dhan waxaa weeyaan acmaal qalbigu uu leeyahay ee damiime ah, ee marad ah, ee qofkay gasho hanuun iyo daaco iyo iimaan midna aan rajo laga qabin. Waana meeshii iimaanku geli lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa buu saddex goor rasuulku ku noqo. Macnaa cabsida Ilaahay iyo khayrkoo dhan halkanuu ku ishaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Acmaashan kale oo aynu gacmaha ka qabanayno ama lugaha ka qabanayno halkanaa xukunta. Imaam Albusayri wuxuu yidhi: waidaa xallat alhidaayatu qalban nashidat fi lcibaadati alacdaa'u. Hadday qalbiga hidaaya ku degto, hidaaya min Allah hadday ku degto, xubnahan kalena cibaadada waa ku farxayaan oo caajizi mayaan. Laakiin haddii qalbiga xaggiisa ay wuxuu ka fadhiyaan, xubnuhu waxba ma tarayaan. Waxaa la wariyey inuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam nin tukanaya oo garhkiisa aayar iska taataabsanaya, marba feedhanaya garhkiisa. Salaad qof ku jirana waxaa la ogaa dee inuu khushuuc la yimaado. Wuxuu yidhi baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low khashaca qalbu haada la khashaca jawaarixu. Haddii ninkaas qalbigiisu uu khushuuci lahaa, jawaarixdiisaanina waa khushuuci lahay. Marka gacanta saan leh qalbiga iyo khushuuc ku ogeyn weeye macnaheedu, isagaa joojin kari lahaa. Ay ikhwat alislaam, mawduucii aynu ku soo talagalnay saddex qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd qalbiga, macnaa iimaanka maxalkiisa, maxalkiisuna qalbigii buu noqday. Qalbigu marka sifaad xunna waa leeyahay, sifaad wanaagsanna waa leeyahay. Taasaa laba qaybood noqotay. Qayb kalena waa ka sii dambayso, qofka qalbigiisu nuuro iimaan la siiyo maxaa sifaadkiisu noqdaan bay ahayd. Kolka hadda ilaa hadda intii aynu maskaxdeenna Ilaahay uu ku soo riday oo aayaad ahaa ee ka warramayay maradka qalbiga mukhtalifka ah, nifaaqii, nifaaqana waynu wada naqaanaa, haddee waa marad uun kaloo asna ka sii weyn. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad waida qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Nimanka lagaga warramay dee waa munaafiqiinta. Waxaa kaloo lagaga warramay wayaxlifuuna billahi inahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Munaafiqiinta dee intuu Ilaahay aayado ku sheegay waa fara badan tahay. Suuratu lmunaafiquun aynu bal awalkeeda xoogow ka taabane. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa min maradi alqalbi weeyaan nifaaqu waa kan ugu weyne. Waxaana weeyaan islaamka inaad muujisid, gaalnimana aad qalbiga ku qarsatid. Wax kaleba wax kastaaba ha kuu geeye. Waxaa kuu geynaya cabsi aad ka cabsanayso in mu'miniintu xoolaha kaa dhacaan ama ku dilaan, ama waxaad ka cabsanaysaa balaayo kaleeto. Gaalnimana qalbigaad ku haysataa, iimaanna dadkii baad tusinaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Eega, idaa jaa'aka almunaafiquuna, rasuulka Muxamedahow, haddii munaafiqiintu kuu yimaadaan, qaaluu waxay dhahaan nashhadu annaka larasuulullah, Rasuulkii Ilaahay inaad tahay baan ka marakacaynaa bay ku odhanaya. Wallaahu yaclamu innaka larasuuluhu, Ilaahayna waa og yahay inaad rasuulkiisii tahay. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, munaafiqiintu inay been sheegayaan Ilaahay waa ka marakacaya, waa xaqiiqo, waa ogyahay. Hadda waxaa la yidhi been maxay tahay? Maxay been ku sheegeen? Nashhadu annaka larasuulullahi bay yidhahdeen, inaad rasuulkii Ilaahay tahay baan ka maragna. Ilaahayna wuxuu yidhi wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Dee innaka larasuulullahi miyaa been noqon karta? Waa rasuulkii Ilaahay. Maya, waxa weeyaan lafdigooda daahirka ay ka sheegayaan iyo qalbigooda ayaa qalbigoodaa been sheegaya, carabku waa sax wuxuu sheegaya, kaasina waa ugu daran yahay. Marka maradyaalkaas quluubta ku dhaca intaan hadda soo sheegnay waxa weeyaan gurfatun min baxri, baddaasoo sacabka aad soo darsatay oo kale weeyaan. Qur-aanka Ilaahay kariimkaa inta qalbiga maradkiisa uu sheegaya intan aynu sheegnay iyo in lamida iyo in saddexdeed iyo in tobankeeda midna ma aha, laakiin intii markan aynu soo meesha afkeenna Ilaahay ku soo riday hadda intaa weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu intaa amraada qalbigeenna Ilaahay uu ka caafimaadiyo, nuurka iimaanka Ilaahay qalbigeenna inuu soo geliyo. Annagu ma samaysan karne, Ilaahay inuu qalbiga inoo waasiciyo, iimaanka iyo nuurka iyo macaarifta iyo cilmiga Ilaahay inuu qalbiga inoo geliyo. Intii marad aynu usoo sheegnay ee qalbigu leeyahayna Ilaahay quluubteenna ha ka dahiro si aynu mu'miniin khaalisa u noqonno. Muxaadarada qaybteeda dambe insha Allahu laba qaybood bay isugu jirtaa. Qayb waxa weeyaan dee balaayooyinkii qalbiga iimaanka ka reebahayay baan sheegnay, waxyaalihii fiicnaay oo qalbiga sifaadkiisa ahaa oo qofku markuu ku sifoobo uu mu'min khaalisa noqon jiro, sifaadka ka dambeeya uu samaysan karo, intanoo kale kama yara iyagana insha Allahu muxaadarada waqtigeeda dambe fii liqaa'in caajil insha Allah iyaynu isu baraarujin doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, in badan baynu fadhinay, Ilaahay dembi dhaaf inuu nagu siiyo. Masjid baynu fadhinaa, Ilaahay masjidkiisa dadka intaasoo kale fadhiya raxmad iyo naxariis iyo sakiina Ilaahay kusoo dejiya. Ilaahay ou nagu soo deji, Ilaahu malaa'igtaada nagu xus, Ilaahu addoommo khaalisa naga yeel, Ilaahow intaas aad qur-aankaaga ku sheegtoon caawa sheegayna Ilaahu qalbigeenna Ilaahu ka dhaw. Rabbanaa muqalliba alquluubi habbit qalbanaa calaa diinik, rabbanaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik, rabbanaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inoo ducaynaya culimada waaweyn ay inoo duceeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.